Sanad walba maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Deegaanka. Soomaaliya oo ka mid ah dunida aysan ka jirin xasiloonida iyo nidaamka ilaalinta deegaanka, waxaa saameeyey isbeddelka cimilada oo ka dhalatay dabar-goynta dhirta iyo abaaraha ka dhaca dalka, sida uu sharaxayo Doctor Cabdulaahi Cilmi.
Marka kuwee saameynta culus ku leh waa su-aal runtii u baahan daraasad oo ay ardayda jaamacaduhu iyo hay-adaha mataqaanaa cilmi baaristuba ay sameeyaan. Ay mataqaanaa runtii waa su-aal aada u weyn oo ay u baahan tahay in si macnaha gaara loo dul istaago. Laakiin mararka qaar waxaas leedahay, maxaa la dhahaa, dadka dabaqadda nolosha maanta iska haysto miyaa wasaqeeya deegaanka, mase dadka macnaha aan waxba haysan maa wasaqeeya? Marka caalamkuna waa la darsay arrimahaas. Horta waxaa la ogaaday kow, fakriga ayaa deegaanka aada u baabi'iya. Waayo kulamaa fakriga uu batobo, dadku deegaankiibay aadayaan, macnaha waa geeday ka jaranayaan, dhulkiibay xaalufinayaan. Macnaha marka waa runtii mid la arka waaye. Dadka dabaqadda nolosha haysto reer magaalka ahna ayaguna waxay sameeyaan qashinkoodaa badan, oo kulamaa dhaqaalahu kobcaba qashinkaa kordha. Marka waxaa loo bixiyey hadda ka hor toxic macnaha model aa loo bixiyey reer galbeedka dhaqankooda macnaha oo dhaqaale kobciska ah. Waayo kulamaa hadda waa arta magaalada Muqdisho caagagaa buuxo, bacaa buuxdo, baakadaa buuxo.
Maxamed Cabdi Xuseen oo ah agaasimaha Green Watch Trust oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka iyo sidii loo soo celin lahaa bilicda deegaanka ee dalkan ka soo kabanaya colaadda, ayaa Muqdisho isugu keenay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, isagoona ka hadlay ilaalinta deegaanka.
Waxyaabaha aad consumption ku sameynayaan oo fast foodka oo kale, halka qofka reer baadiyaha maanta laga yaabo inuu caano iyo wax iska samaysto oo kale, laakiin ninkan waxaa laga yaaba inuu shan dhalo isticmaalo oo bottle oo plastic bag isticmaalo. Xanjadii waxay ku jirtaa maxaa la wasaq oo bac ay ku jirtaa oo kale, oo bacdan waa taqaanaa, waxay qaadanaysaa almost 200 oo sano lagu qiyaasaa, 100 sano inay dhulka decomposition ay ku sameyso. Marka si guud haddii loo fiiriyo deegaanka maanta u dabaaldegan oo kale, waa mas'uuliyad ka mid ah mas'uuliyadihii oo markii Ilaahay dunida abuurayo oo kale lasoo faray. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku fikirayaan muxuu noqon doonaa. Nebi Aadan calayhi salaam markii lasoo saaray, la dhahay malaa'igta tiri, "Nebi Aadan, maxaa u abuuraysa? Anagaa ku adeecene." Ilaahay wuxuu ku xujiyey malaa'igta waxyaaba badan oo soo hordhigay, mataqaaniin oo dheer way aqoon waayeen. Nebi Aadan ayaa ka jawaabay maalintaas kadib. Marka waxaa la inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, adaa dhulkaa mas'uulka ah. Marka responsibilitygaas annagana wada saaran oo ah inaan ka fikirno qaabkaan u noolaanayno, qaabkaan wax u jirayno, sababtoo waxaan rabnaa resourceka maanta aa haysano inay u gudbaan dadkeena ama ilmaha naga sii yar.
Sanadkiiba 5ta Juun maanta oo kale ayaa caalamka laga xusaa maalintan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka laga xusayo, inkastoo ay kaalin hoose ay kaga jirto ilaalinta deegaanka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.